Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa waalmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ugu horrayn, madashan weyn ee bilan dhammaanba ehlu karamka isugu yimid, waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaasoo xambaarsan Qur'aanka cadadkiisa ayaan idinku salaamayaa. Runtii caawa waa habeen weyn oo jimco ah oo habeennada inoogu qaalisan ka mid ah. Farxad weyn bay ii tahay, sharaf weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo buuggan xigmadda badan ku duugan tahay iyo halganka ee gobonnimo iyo galool. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waan soo habsaamay, shir baan ku jiray, laakiinse hiigsad baan ku imid madasha tan, maadaama caawa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo bandhigayo buuggii buugaagta ee ugu weynaa intii la xusaayey buugaag baan odhan karaa, maadaama ay isku bahaysteen ruugcadaageennii Maxamed Ismaaciil Baasarce, Barkhad Cas, halgamaagii weynaa, iyo mujaahidkeennii weynaa ee Cali Banfas. Waa isku sidkan yihiin. Rugcaddaaga buuggani uu ka yimid iyo halgamayaasha uu buuggani ka yimid oo aan odhan karo buug lamaano ah oo saa isugu sidkani inama soo marin weli. Waxaan ka mid ahay bahda akhristayaashaan ka mid ahay. Waxaan la soo bilaabay dhallinyarada loo yaqaano Hargeysa Readers Club, Cabdiraxmaan Musaabaqa iyo ka joogaan. Toddobaad kasta halkaa buug baan ku furanaynay Jaamacadda Geeska Afrika. Akhriskuna wuxuu ka mid yahay horumarka iyo qofka ilbaxnimada iyo aqoonta kow buu ka yahay. Qofka wax akhriyaa sida qaalibkaa waa ka maskax badan yahay ka aan waxba akhriyin. Run ahaantii maanta waxaan marka ugu horraysa aan ku baarigayaa dhallinyarada qalinleyda ah ee buugaagta qiimaha badan ee boqolaalka buuga taariikhdeennii ku weyneeyey ee Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, siday sabajoogga ugu soo bandhiga. Waxaan leeyahay kaalintaa ay noo galeen waa kaalin mug iyo miisaan leh in aan taariikhdu inaga lumin. Sidaynu ka wada warqabno, buugga shayga lagu yidhaahdaa waa dhaxalgal, wax ku dhaafaya ma aha, waa wax la kala dhexlaayo oo jiilba jiil ka dhexlaayo. Beryahan inaynu dhabbadii horumarka cagta saarnay bay muujinaysaa inta buug ama mujaahidiin laga qoray amba laga qoray haldoorkeennii dalka ku lahaa xaq iyo xusuusta. Waa taxanay noqotay sheekadaas iminka, waxaanay muujinaysaa inay inoo soo kaceen jiil wax ku soo kordhiyey nolosha oo yacnii beddelay qarnigii 20aad. Halgamaynu ku jirnay, waxaynu ku jirnay waxyaabo badan bayna soo maray. Haddaan la weelayn oo aan la weelayn oo halkaan lagu ururina, wax badan way naga lumayaan. Laakiinse waxaan ku hambalyaynayaa bahda qaliilada Somaliland baan ku hambalyaynayaa ee inagu soo kordhiyey imika inaynu xaflada sabajooga u qabanno buugaag qiimo badan xambaarsan oo dhaxalgala. Intaa haddaan taa kaga gudbo, caawa halkaa gaadaka ciyaar baan ku soo galay. Gaadaka ciyaar waan ordayey, waxaa lagu soo galay Cali Banfas, waan isku soo gaadhnay, Allahu naxariista, nolosha waan isku soo gaadhnay, oo gurigiisaa fadhihi jiray oo gurigaa hooye cibaado galabtii oo dhan baa joogi jiray. Cali wax badanna waa ka faa'iidey Cali Banfas, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey, oo dhaqanka iyo suugaanta iyo waayihii la soo maray in badan baa ka faa'iiday. Macallimiinteeda ayuu ka mid ahaa, Allah u naxariistay Cali Xasan Roodhi. Barkhad Casna dee suugaantiisa iyo taariikhdiisu waa badweyn. Haddii caawa oo dhan waaga inooga baryaya, ishii dhegta dhegtaa da'weyn, waxse inagaga filan dhammaanba Cali Bafas iyo beesha iyo reerkii iyo qoyskiisa ballaaran. Waxaanu leenahay Allah idinku barakeeyo, maadaamaad caawana soo gaadhsiiseen buugga qiimaha weyn leh, Gobonnimo iyo Galool. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, u soo dhowaynaynaa. Aniguna waxaan qaatay 40 buug baan qaatay, 40-ka oday ee guurtiga ah ee ila fadhiya ayaan u qaadayaa 40 buug. Wabilaahi towfiiq. Nabadgelyada Allah inoo adkeeyo, raxmad khayr qaba Allah inoo shubo. Madaxdii qaranka oo dhan waa fadhidaa, mujaahidiintii waaweynaaba fadhiya oo aan u salaamayo Mujaahid Cabdiraxmaan oo Cali Faarax iyo Mujaahid Cabdillahi Darawal iyo Mujaahid Cali Guley, dhammaan Axmed Sageelamide. Geedka galoolka wuxuu ka ilaaway ninkii halkan ka hadlaayey, maydhaxdu kaga dar, maydhaxda faa'iidadeeda ayaa iyadana xusid mudan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.